Alxamdulilah hadduusan isku kaaya qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaha gabay baan tirinayaa isku kaaya qarxin. Nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waa la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada xukuumadda federaalka ah, xildhibaanada iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdigiisa, xoghayaasha iyo la taliyaashu ay ku jiraan, dhammaan marti sharafta kale halkan joogta iyo xubnaha gobolka Banaadir, waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, cashadiina way daahday, waktigana waa aad buu dib u dhac u yahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo marka koowaad una hambaliyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir casho sharaftan iyo soo dhoweyntan uu sameeyey wafdigan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya martida u ahaa oo ay martigelisay oo muddada toddobaadka ku sugnaa halkan, in guddoomiyaha iyo gobolka Banaadir ay caawa iyo casho sharaftan ballaaran iyo munaasabaddan weyn ay qabtaan waa bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Guddoomiye, adiga iyo tiimkaadu waa mahadsantiin. Waxay u ahaa hal abuur wanaagsan, wuxuu ahaa in gobolka Banaadir iyo gobolladaasi ay isbartaan oo furo isbarasho waxqabadkii iyo qaabka shaqada iyo xogtaba in la iswadaarsado, maadaama laba gobol oo Soomaaliya ku wada yaalla yihiin, inay isbartaan oo maaragta haddaba mashruucii hogaamiyuhu ku dhawaaqay inaad istijaabo fiican u samaysay oo qayb aad maaragta tiri annaguna waxayna contributionkeena ku daraynaa. Runtii waa arrin weyn, kulankan waxyaalaha uu dhalay ayayna ka mid tahay. Intaas ka sokow, waxaa rabaa inaan bogaadiyo wafdigoo muddo dheer nala joogay oo hogaamiyuhu hogaaminayay, aan soo dhoweynay maalmaha oo dhanna kulamo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la lahaa, kulamo miro dhala oo runtii dhammaan ujeeddooyinkii iyo howlihii ay halkan u yimaadeen oo dhan si guula ay u dhow yihiin inay ku dhammaadaan. Ayagana imaanshahoodii halkan waa bogaadinaynaa. Halkan waa sida la sheegay xaruntii dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Baadida waxaa la yidhi hadday muddo maqnaato, meesha ay tagto ama qofkay u gasho waxaa loo maleeyaa inuu leeyahay isagu. Dalkan Soomaaliya dal midaysan weeye, horeyna wuu u midaysnaa, dowladda Soomaaliyana waxay u taagan tahay waa midnimadaas weeye. Waxaa runtii Soomaaliya ay ka weynaatay laba arrimood oo maaragtay soo ragaadiyey. Tan koowaad waa dictatorship iyo anaa idhi iyo haddaanan waxaan idhi aysan suurtogelin waa ku dilayaa. Arrintaas Soomaali waa ka ducaysatay, meel bayna ku xirtay oo halkaas maaragtay arrintaas waa arrinta labaad oo ayaduna jirta waxay tahay dee midnimada Soomaaliya oo muddo jiis ahayd, muddo aan laga hadlin, in maantay doodeedii ay miiska saaran tahay, ay miiska saaran tahay oo dadka Soomaaliyeed albaab lagu wada hadlo oo reality iyo runta la isugu sheego inuu furmay oo maamulkan SSC na ay fureen arrintaas waa bogaadinaynaa iyadana. Waa soo dhammaatay runtii 33 sano, waqti dheer bay nagu tahay inaan dhalanteed iyo maaweelo dadka lagu maaweeliyo la indha sarcaadiyo. Waxaa la joogaa xilligii sida runta ah qolo walbaaba koonfurta Soomaaliya dadkeenaan joogana aan runta isugu sheegi lahayn, dadka kale waqooyi joogana ay runta isku sheegi lahaayeen, labadooda wada jiraan runta la isku sheegi lahaa. Waqtigaas waa la gaaraan u malaynayaa, albaabkaasna wuu furmay. Dooddaas waa dood furan oo nin walbaaba la rabo inuu ku darsado si positively ah Inuu ugu darsado ra'yigiisa, inuu ku darsado arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan gabagabadan lahaa, khudbad dheer ma lahayn. Arrinta khawaarijtoo la sheegay goob kastoo Soomaaliya hadda taagan oo looga hadlo waxay noqotay calaamad bar madow oo nagu taalla. Qof kastoo dhaqaaqa airboor hadduu socdo iyo hadduu lacag xawilanayo iyo hadduu si kaleba u shaqaynayaba, bar madow oo qofkii Soomaaliya nacab uu qofka kale isaga tiro, ama dowladaha Soomaaliya inay soo kabato aan rabin, bar madow oo laysku tiray noqotay arrintaas. Marka furaheedii wuu bilowday dowladdan iyo madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadduba iyo shacabka Soomaaliyeedba. Runtii muddo sanada halgan xooggan baa lagu jiraa, halgankaas miro dhal buu u dhow yahay. Waxaan rabnaa inaan isku bahaysanno, isku kaashanno iyadana oo aan loo kala harin, maadaama qof ka badbaadaya baasaboor kastoo aa wadatid kama badbaadaysid in lagu shaabadeeyo kooxdaas khawaarijtoo dhibaatada haysa. Waana arkayseen shalay ayaa ay ahayd nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlaysay guddoomiyihii baarlamaanka darawalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba laysdhex galayba runtii. Dee waxaas eedaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagabaaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay usoo riboorgarayaan maba hayaanba. Arrintaas marka fursad fiican wey. Hadda waa la kala socmay haddii awal la isku dhex jiri jiray isu soocankaas. Marka waxaan fursad u helaynaa in ayagoo meeshooda jooga in lagu baabi'iyo ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay aad bay u tabardaran yihiin. Waana la yaaba aniga qofka hadda ku biiraya ninkaas buuggiisaan wax yar ka akhriyay, waa la yaabay contradiction ku jira iyo siduu isku dilaya. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'day, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland siduu u leeyahay asagu. Somalilandna way burburaysaa buu yidhi, mana heshiin doonto. Haddana wuxuu leeyahay duurkan waxaan u gelayaa waddankaas uu ka dayriyey asagoo keligiisoo tabar lahayn oo markuu u bato buug yar wata ayuu wuxuu leeyahay waddanka dhibaatadaas haysaan wax ka qabanaya. Yani nin quustay buu ahaa runtii. Alxamdulilah hadduusan isku kaayo qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaha gabay baan tirinaya isku kaayo qarxin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa hadalkii caaway munaasabaddii weyneed halkan soo dhaweynta ahayd way noo xiran tahay. Casho wanaagsan.